Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Kenya oo amray in ciidanka amniga ay toogtaan dadka booba iyo kuwa guba ganacsiyada xilliyada banaanbaxyada.
Maxkamad ku taala Nairobi oo ka hortimid in xiliyada banaanbaxyada ciidanka amniga Kenya ay wadooyinka xiraan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadii laga saaray 3 sano ka hor.
Maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray shir biri ka furmaya magaalada Laascaanood oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi.
Qarax khasaare geystay oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa amniga Kenya oo ka dhacay magaalada Mandheera.
Doorasho ka dhacday Puntland oo lagu doortay duqa cusub ee magaalada Boosaaso kadib iscasilaadii duqii hore.
Saynis yahano sheegay in maanta ay tahay maalinta ugu gaaban maalmaha oo dhan.
Iyo tirada dadkii ku geeriyooday daadadka ku dhuftay gobolka Texas ee Mareykanka oo korortay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Arbaco ah, 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay qarax ismiidaamin ah oo markaasi la sheegay in uu geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la tilmaamay in qaraxani uu khasaare kala duwan uu geystay sida la tilmaamay. Waxaana la sheegay in qaraxan uu ahaa ismiidaamin sida markaasi wararka la helayo ay tilmaamayaan, waxaana sii dheereynaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay agaarka dugsiga tababarka militariga ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in qaraxaas uu geystay. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarx ayaa la sheegay in markaas uu isku qarxiyey agaarka dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka ee kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in bartilmaameedku ahaa askar halkaas ku sugnaada. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ka dhashay qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in halkaas ay ku sugnaayeen saraakiil cadaan ah. Lama hubo in bartilmaameedka saxda ah oo iyaga ahaa iyo in kale. Sidoo kalena ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha halkaa kasoo gaaray saraakiishaasi la sheegay halkaa ay ku sugnaayeenna. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay kuuliyadda Jaalasiyaad ee Muqdisho. Qoraal ay ku daawaceen barowda internetka ayaa waxay ku sheegtay in qaraxaas si weyn loogu maqlay dhawaqiisa magaalada Muqdisho. Bayaanka ee soo saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen qaraxa si gaar ah ugu dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay ku beegseen saraakiil cadaan ah oo ay sheegeen in ay markaasi tababaray siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in halkaasi khasaaruhu kasoo gaaray saraakiishaasi cadaanka ee tababarka siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin qaraxaas ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee ismidaamintaha, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee mas-uuliyaddiisa ay sheegteen.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno war hadda soo dhacay ayaa waxaa markaasi wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku faahfaahisay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay gaarka kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Wasaaradda war qoraal ay soo saartay ee waxa ay ku tilmaamtay qaraxan inuu dhacay 5 saac iyo 20 daqiiqo xilliga markaasi marka iyadoo afaafka hore ee kuliyadda Jaalasiyaad uu qaraxan ka dhacay, waxaana tilmaameen in qaraxan uu fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaa qoraalka lagu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraad ah, waxayna shacabka ay markaasi tilmaameen inay la wadaagi doonaan macluumaadka rasmiga ah marka uu soo dhammaystirmo baaritaanka ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi ay tilmaantay ama la sheegay in baaritaanada kadib ay shacabka u faahfaahin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxaasi.
Madaxweynaha Kenya ayaa amray in ciidanka amniga ay toogtaan dadka booba iyo kuwa guba ganacsiyada xiliyada dibadbaxyada. Dhanka kale, maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa ka hortimid in xiliyada banaanbaxyada ciidanka amniga Kenya ay wadooyinka xiraan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee rabshadaha watay ee ka dhacay Kenya waxa ay noqdeen kuwo ka caraysiiyey hoggaanka ugu sarreeya dalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne William Ruto. William Ruto tan iyo markii dibadbaxyadaasu ay dhaceen 7dii bishan waxa uu ka hadlay dhowr fagaare, isaga oo u hanjabay dadka dibadbaxyada soo abaabulaya iyo kuwa ka qaybgelaya ee burburinaya hantida dadweynaha iyo tan dowladdaba, ciidamada ammaankana weeraraya. Isaga oo fagaare ka hadlaya, Madaxweyne William Ruto ayaa maanta waxaa ciidamada ammaanka uu faray in ay toogan karaan, weliba lugaha ka toogtaan, marka ay dhaawacaanna ay geeyaan cisbitaallada, kadibna maxkamad loo sii gudbiyo dadka ganacsiyada guba iyo weliba dadka boobka ku sameeya xarumaha ganacsi. William Ruto ayaa sheegay in wax la aqbali karo oo caqliga aan gelayn ay tahay in xilligan laga wada hadlo Kenya ganacsigeeda ayaa la burburinayaa iyo xarumaha dowladda ayaa la weerarayaa, waxaana uu ku adkaystay in tallaabo kasta oo dalka ay ku xasilin karaan ay qaadan doonaan, isagoo laamaha ammaanka ka dalbaday wax dhibaato ah inaysan u geysan gebi ahaanba dadka sida nabadgelyada leh shucuurtooda u muujinaya oo bannaanka u soo baxaya.
Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine,
Ma rabnaa in Kenya ammaan noo ahaato? Ma rabnaa in dadka ganacsigooda ay sii wataan?
mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Sidaa daraaddeed, qofka raba in uu soo baxo oo uu gubo ganacsi qof kale uu leeyahay, qofka dabka la wareegaya ee si kas ah u gubaya ganacsiyada iyo meelaha kale, qofka noocaas ah ku fura rasaas, lugaha kaga dhufta, cisbitaal geeya, kadibna maxkamad geeya.
Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Xanuun ha dareemo, intaas yaan loogu ekeyn cisbitaalka, kadib maxkamad ha lala tiigsado.
Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Dhinaca kale, maxkamad ku taala Nairobi ayaa gebi ahaanba ka hor timid in ciidamada ammaanka Kenya ay xarumo barkoontaroolo ah ka samaystaan xilliyada dibadbaxyadu ay dhacayaan agagaarka faris magaalaha, dadkana loo diido inay kasoo gudbaan. Maxkamadda ayaa su'aalo ka keentay sababta keeni karta in waddooyin la xiro oo ciidamada ammaanka jagboyntiyo ay samaystaan, islamarkaana taasi waxa ay maxkamadda ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Arrintan waxa ay sii xanuunjinaysaa laamaha ammaanka ee Kenya oo mar walba isku dayaya inay la macaamilaan guud ahaanba dadka dibadbaxyada sameynaya oo ay si awood leh doonayaan inay isaga caabiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadii laga saaray 3 sano ka hor, isaga oo tilmaamay in dowladda intii ay ku mashquulsaneyd heshiiskii badda ee Somalilan iyo Itoobiya halkii sano ee Al-Shabaab ay xoogga soo saareen gobolada dalka dibna ula wareegeen deegaano hore looga saaray. Waxa uuna tilmaamay in markaan ay dib markaasi ugu jeesan doonaan sidii Al-Shabaab deegaanada ay kusoo laabteen looga saari lahaa loogana xureyn lahaa guud ahaan dalka.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn. Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay waxoo dhan mashquulkeedoo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaad deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Markana haddaan eegno, maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay war ka soo saareen shir la filayo maalinta beri ah inuu ka furmo magaalada Laascaanood oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaana faahfaahinaya.
Maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka la filayo inuu maalintii beriya ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Shirkaas oo ay garwadaan ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inaysan wax dibdhacaysu ku imaan shirka la filayo inuu maalinta beriya ka furmo magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirkaasi ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay dhisa doonaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Laascaanood xilli ay magaaladaasi kusii qulqulayaan gufuud kala duwan oo ka kala socota gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo la filaya inay ka qayb galaan shirka lagu dhammaystiraya maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo arrimahaasi sharaxaya.
War-saxaafadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay u gacan qabatay, gaadhsiisayna aqoonsi heer ay heleen aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqdaan dowladaha ku midaysan dowladda federaalka ah, madaxweynaheenuna kaga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiintu dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa garab istaaggii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa axdiga ku-meelgaarhka ah ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qodobkiisa koowaad farqadiisa 11aad oo u dhigan in maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay wax ka dhisato dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee la dhisi doono, gaar ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay u caddaynaysaa in uu qabsoomi doono shirku loo madlanaa 10-ka Julaay oo ku aadan maalinta Khamiista ee berrito, kana qabsoomi doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayna ka soo qaybgelayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Aanay jirin cid kale xigta, cid waliba ay kasoo qaybgelayso maaragtay si muglana oo cadaalad ku dhisan tahayna looga qayb qaadan doono, waxna loogu wadaagi doono. Ergooyinka kasoo qaybgelaya shirka waxaa soo xuli doona beelaha ku midaysan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinta beriya la filayo inuu halkaasi uu ka furmo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana shirkaasi furi doona madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Hase haatee waxaa shirkaasi si weyn kaga soo horjeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland.
Qarax khasaare geystay ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Kenya, kaas uu ka dhacay magaalada Mandheere, waxaana la tilmaamayaa in khasaare kala duwan uu geystay qaraxaasi, sida warkaan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Kenya waxaa lagula eegtay gudaha ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen jugta qaraxan in si weyn ay uga naxeen, deegaano fogfogna laga maqlay. Waxa uu ka dhacay qaraxan waddada dheer ee Gaduudiya oo isku xirta Areysa iyo Qalaaliyow, waxaana lala eegtay ciidan ka tirsan booliiska Kenya oo howlgal amni xaqiijin ah ku jiray, iyadoo deegaanka qaraxa uu ka dhacay aad uu ugu dhow yahay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Kenya ay xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 sarkaal, islamarkaana burbur uu soo gaaray gaarigii ay wateen, balse baaritaan xooggan ay wadaan laamaha ammaanka, ciidan gaar ahna halkaasi loo diray si ay baaritaan ugu sameeyaan cidda rasmi ahaan ka dambeysa in qaraxaasi lagu weeraro ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxaa qaraxyo lagu sii diyaariyo wadooyinka ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana la aaminsan yahay in weerarkan isla iyagu ay ka dambeeyaan. Afhayeen u hadlay booliiska Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda dhaawacyada ciidamada ay yihiin kuwo xaalkooda uu wanaagsan yahay, islamarkaana aysan joojin doonin howlgallada amni xaqiijinta Ee ay ka wadaan guud ahaanba waqooyi bari Kenya. Waxaana uu caddeeyey in waayihii ugu dambeeyey uu soo hagaagayey amniga ismaamulka Mandheera. Dadka deegaanka ayuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago cid kasta oo diidan nabadgelyada ismaamulkan. Kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka geysta gudaha ismaamulkan ayaa kasoo tallaaba dhinaca Soomaaliya, iyadoona hadda ciidamo gaara oo dowladda Kenya ay xaqiijisay inay u dirtay halkaasi ay baaritaan ku sameynayaan raggii weerarkan soo qaaday iyo weliba halka ay kasoo gudbeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Doorasho ka dhacday Puntland ayaa lagu doortay duqa cusub ee magaalada Boosaaso kadib iscasilaadii duqii hore. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmi ah usoo doortay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, kadib markii uu dhowaan iscasilay duqii isaga ka horreeyey, kaasi oo markaasi sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jinac ayaa si rasmi ah loogu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, isagoo xafiiska kala wareegi doona guddoomiye Cabdifataax Shanle oo dhowaan xilka iska casilay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ee maanta la doortay ayaa 3dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii xisbiga Mideeye shaaciyey inuu yahay duqa degmada Boosaaso. Waxaase xukuumadda oo aqoonsatay isbahaysi ay sameeyeen xisbiyada qaar hoggaan kale loo dhisay, iyadoo markaasi xisbi kale uu ku soo baxay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo korortay tirada degmooyinka Puntland ee golayaasha deegaanku ay mooshinka xilka xayuubinta ah ay diyaariyeen kadib soo xulistii xisbiyada siyaasadda ee markaasi ay kusoo guulaysteen. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi kasoo qayb gashay doorashada maanta ka dhacday Boosaaso ee guddoomiyaha cusub ee duqa degmada Boosaaso loogu doortay ayaa waxa ay kula dardaarmeen in uu shaqada halkaasi kasii wado, islamarkaasina uu bulshada kala duwan ee Boosaaso si fiican ugu shaqeeyo, isaguna uu markaasi la shaqeeyo qeybaha kala duwan ee xildhibaanada ee markaasi maanta soo doortay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Markaan arkay wasaaradda howluhu ay aragtay tirada kooramka halka fadhiya golaha deegaanka oo 33 qof ah, markaan arkay codkoodii kalsoonida ay siiyeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Cumar, waxaa ansaxay in Cabdiraxmaan uu yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna guddoomiyaha degmada Boosaaso.
Dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Xilka marka ugu horreysa xil weyn, magaalo weyn oo deegaamo badan ka kooban baa lagu dhiibay. Ilaahay ha kugu asturo marka koowaad. Marka labaad, waxaa ku doortay 33kii xildhibaan oo golaha deegaanka Boosaaso. Taasi waxay muujinaysaa inay dadka Boosaaso iyo golahooda deegaanku ay midaysan yihiin.
Golaha deegaanka, gaar ahaan duqa degmada cusub, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi, runtii waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo taliska ciidanka qaybta booliiska oo u shaqeeya bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan wax gaara ka shaqayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ku soo dhawow guddoomiye. 9 saldhig bay leedahay degmada Boosaaso iyo 6 rugood oo booliis oo dhammaan ku hoos yimaada, si gaara wada shaqayntaada u hoos yimaada.
Dhammaan degmooyinkeenna kale ee mantaqadeenna Puntland iyo Soomaaliyaba, haddaan la iskaashan oo aan maamulada taageerin, mid dowlad hoose iyo mid dowlad dhexe intaba, inaynaan horumar gaarin. Haddaynu culimmadeenna Sheekh Mudaar, Sheekh beledkeena wacdihii, haddaynu maanta guddoomiye ka dhigno oo aynaan la shaqayn, beri waa caayayna. Marka ogaada, dhaliisha guddoomiyeyaasha iyo konsulku male, waa wada leenahay.
Waxaad doorateen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna duco iyo hambalyuu naga mudan yahay, idinkuna duco iyo hambalyaa mudantihin. Midnibaa idinka muuqataa, midnimaduna waa shay qaali ah. Khilaafku waa cadaab, midnimaduna waa sharaf iyo wanaag.
Siciid Xasan Faarax, kay wararka Puntland.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, waxaa kordhay tirada dadkii ku geeriyooday daadadkii ku dhuftay gobolka Texas ee Mareykanka.
Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in tirada dadka ku geeriyooday daadadka ay hadda ka badan yihiin 161 qof. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay wadaan ugurmashada dad weli ku go'doonsan iyo baadigoobka kuwa la la'yahay. Gudoomiyaha gobolka Texas ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la badbaadshay dadkii ugu badnaa, hase ahaatee ay weli wadaan howlgallo gurmad ah. Kooxaha gurmadka oo wata doonyo iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca ayaa weli gobolka ka wada howlgallo gurmad ah.
Ugu dambeyntiina, saynis yahano ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalinta ugu gaaban adduunka kadib markii wareegga dhulka uu aada u kordhay. Saynisyahanadan ayaa waxa ay sheegeen in wareegga dhulka uu kordhay wax ka badan 1.3 ilaa iyo 1.51 milisi ilbiriqsigiiba, taasoo keentay in lasoo loo aqoonsaday maanta ay noqoto maalinta ugu gaaban maalmaha adduunka. Kooxda saadaashan sameysay ayaa waxa uu markaasi u sheegeen warbaahinta in marka la gaaro 22-ka bishan Luulyo iyo Agosto 5-teeda ay sidan oo kale maalmuhu isku guri doonaan. In maalintu ay gaabato micnaheedu waa in qoraxdu ay dhacdo xilli ka horeeya xilligii ay dhici jirtay, waxaana badanaa markaasi saacadaha habeenkii ama badanaya saacadaha habeenkii. Sida caadiga ah, dhulka ayaa markiiba wareega 24 saac 86,400 oo ilbiriqsi, taasoo loo yaqaano maalintii, sida ay sheegeen saynisyahanada cilmiga falaga yaqaana.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.